Warka aan kuu wadaba inaad xifdisan tahay baan aaminayba. Waa la kala shakiyey. Dhegayso, gabartan Nasra Nalka la dhahaa, TikTokeeda hadda haddaad ku qorta, fiiri, telefoonkaa kalama haystaa. Nasra Nalka ku qor maanta Nasra Nalka ku qor maanta, video bay ka soo hadashay, waxay
Gaariga iga jiraa. Shaashada bal garaaca, war shaashada bal garaaca, shaashada bal ii garaaca.
Hadda dadaa waxay taagan yihiin Bisla waad samaysatay. Ayadaaba ka soo hadashay maanta, waxay u tiri TikTok ay soo dhigtaba: "Bislow, shalay ma ku idhi sidan iyo sidan iyo sidan? Videoga ma kuu soo diray? Maxaad maanta u jawaabaysaa ama aad ugu hadlaysaa?"
Waxaan rabaa labadan gabdhood kaliya inaad nooga dhacdi. Sheekadu waa noo dambaynaya. Bal sharaxaad guud naga sii labadan gabdhood waxa ay yihiin. We need to understand.
Labadan gabdhood Dhegeyso.
Wuxuu yahay. Inaan fahanaa rabnaa.
Labadan gabdhood baan anu haddaba kaaga sheekaynayaa. Gabadhan lala soo xidhiidhaya ee waxaan inaa hawshan gasho rabta,
Duubitaanka wadda ee adiga ku difaacaysa ee Ha iyay tahay.
Difaacaysa. Iyo tan la soo tan aniga i difaacaysaa waa aniga isku cid baan nahay.
Jidwaaq waa okay, good.
Waa Jidwaaq.
Ay, tan
Laakiin maadaama qolka Daahir Cali soo tegtegi jirtay gabadhan, arrinta in la isku xidhxidho oo aniga xaggaygana lasoo maro, ayada xogtana loo warramo sida wax u jiraan, aniga xaggaygana wax iyada laga soo bowdsado, maadaama
Ama ugu yaraan ay wax kugu sii gudbida adiga
ay tidhaahdo anaa arrimaha ka shaqayn kara, arrimaha Bisla anaa ka shaqayn kara, inay tidhaahdo iyada laga rabay. Saa darteed tani wata koolka jartay ee tidhi waaban kaa shakiyey, waxaan kaaga shakiyey arrintan ku wadaba inaad xifdisan tahayba ayaan kaaga shakiyey. Marka tana wata iscaddaysaa tiri naag inaad erkaya ninka naagta ninka inaad erkaya fashilinaysa ama xumaan usoo jiidaysa, sidaan u ogolaadaa inaan arrimahaas ka galo? Marka labadan gabdhood tan la soo wacayaana waa aniga ciddayda, tan ay wacaysana ayadaa garanaysa ciddeeda, kolley iyada ay noo sheegaysa, anigu maalinkii maan weydiin. Laakiin ta laga rabo inay meesha aaddo waa Habargidir. Gabadha laga rabo inay aaddo oy Bislo ay wax ka sheegto, tan la soo wacayna maaha, tan soo wacdayna maaha, waa tu kale. Tan 2da milyan loo ballan qaaday ee meesha laga ballaadhinayo ee arrimahan duubaysa waa tu kale, taasina waa Habargidir. Ma fahantay? Laakiin labadan gabdhood hadda wada hadlaya, midna Nasra la yidhaha, midna Sacdiya la yidhaha. Sacda waad maqlaysayba, naa Sacda iyo Nasra isleeyihiinba, labada waa laba gabdhood la yidhaha.
Nasrada Waa garta, waa Jidwaaqa ay tiri. Tan kale ciday tahay ma taqaanin?
Anigu cid ay tahay ma aqaan, laakiin hadda waa Nasra way noo sheegi kartaa, wayna isgaranayaan, waana saaxiibo.
Okay, waxaan oo dhan oo waqti maxaa lagu gelinayaa? Danta lagaa leeyahay maxay tahay?
Danta laga leeyahay horta kolley anigu ma ogi. Qof anigu weli dadkaas intaan aanu ku dhegay ama waxyaalaha ay samaynayaan ama shaqadiisa, horena waan ugu sheegay, haddana waan u sheegayaa. Weligay qof shaqadiisa ama dhilaha ka sheekeeyo ama dalaqa ka sheekeeyo ama dam ha ka sheekeeyo ama gabar sawirkeeda ha ku qaraabto ama ha ku maanta culimo Soomaaliyeed baa jirta dadka wax ku qabsata. Hadday maado noqotona anigu macallin ma ihi, hadday noqoto shakhsiyanna anigu shakhsi wax ku qabsada dadka ma ihniyo. Shaqadaasaan wataa, meediyahaasaan soo galaa, magacayga igu qoran, taleefonka igu qoran. Sidaa darteed anigu waxaan u arkay qof jaalisa, qof dad iska macnaha wax ay ama ka maseeraan ama wax ay maanta meel ay ku dhegaan ama meel ay ka gashay bahashii waayey, ama waxa weeye views ha noqoto ama ha noqoto maanta waxa weeye meel kale oo gacan taagisa ha noqoto. Kolley arsaaqa ay galay meesha iga gashana anigu ma ogi, laakiin haddana waan u caddaynaya, horena waan ugu caddeeyey. Aniga qof walba oo doonaya inuu foosto soo riixo ama arrimaha uu soo galo, ama duuf ha lahaado ama candha ha lahaado ama ha ka jeexnaado, qof walba waxaan leeyahay kolla taagta kolla tabartaa. Hal tallaaba haddaad soo qaadana, 10 tallaabaan kugu qaadayaa. Intaasaan u sheegayaa. Qof isku kalsoon baan anugu ahay. Meediyaha anaa soo galay, 20 sanaan ku jiraa, TikTok, Facebook, Instagram, meel walba, meel walba anaa saa u dhex cararaya. Yurubna waddan aana saacaddan rabo, labadii saacadoodba isku waddan ma joogo, kolba waddan baan u kala gooshaa. Aniga qof maanta odhanaya hadda asagan raba ee sidaa meesha maqaaxidiisa haddaan tago caawa, duufle haddaan hadda waddankiisa tago, gobolkiisa tago, imikadaan u tegi karaa. Laakiin anigu dadka internetka waan kusoo raadsanayay, xaggee joogtaaye, locationkaaga yidhaha ma ihi, mana rabo arrimahaas inaan kasii hadhadlo. Marka dadkan anigu waxaan u arkaa dad daraama abuurisa, daraamo inay shitaan doonaya, daraamadii baa laakiin meel xun ka gashayoo wax iyagaba laga sii horreeyo oo rikoondiya laga wada hayaa.
Okay, ma la dhihi karaa kiiskan kiiskii hadda xoogaa shantan beri socdaa la rabay in xoogaa lagu damiyo oo lagu aaminsiiyo dhinacaas?
Haddaan ku yidhaa, fiiri, haddaan hadda ku yidhaa kiiskan xitaa socday arrimahanba gabdhahaas soo ma jeed wixii gabdhihii waxaas, arrimaha gabdhahaas iyo waxaas dushaa un baan ka arkayey for page for you. Kolkaan saa u socdo ay iga soo horbaxbaxayeen mooyaane, xitaa wallaahi baanan aqoon far inaan sii dhegaysta xitaa ma damiirkayguuba isiin waayey. Markaan arkay gabdho sawiradoodii iyo gabar laabteedii iyo tinteedii iyo waxyaalo meelaha lasoo dhigdhigay oo laga sheekeynaya, anigu waxaan siruun dadka TikTok aanu aad u daawada ma ihi. Aad waan u soo galaa, laakiin aad uma daawado. Saa darteed markaan waxyaalaha lasoo dhigdhigaya arkay ma waan sii dhaafayba. Laakiin haddii iyagoo ay intay dhiiri galeen ay isleeyihin ta Bisle ku damiya, Bisle kuma damaysa. Haddaan u sheegayaa.
Sirtii waa idinka fashilantay. Wixii aad xadhkahaad maleegayseen xadhka ka horreeyaa la hayaa. 3 bilood ka hor wixii aad ku fikirayseen baa noo duuban. Halkan baanu ku wada haynaa. 14 memory baan hayaa oo kala duwan. Codkii telefoonka u dambeeyay soo wacaysa baan duuf loo hayaa. Hortaydana waad ka qirata, waxaad tidhi haa, waan ku idhi sidaas. Waxaan anugu u baahanahayna ma jirto. Qof aan maanta leeyahay sidan u yidhina ma jiro. Qof aan sawirkiisa soo qaadanayana ma jiro, ama candhahaada ama duuf ha ahaado. Qof aan ka daba hadlayaana ma jiraba. Laakiin qofkii wax isku hayow, kale bisla wuu i kufsaday iyo kale bisla dhakada iga maray iyo kale bisla madaxa igaga dhuftay, wax caddayntaadii noola imo, nabarkaaga ila imo, kufsigaaga inaad ilma dhashay inaadan dhalin ila imo, caddaymihii ila imo, dhakhtarkaad ku dhashayna ila imo, kii kuu caddeeya oo caddaynta ku siiyena ila imo. Kadib baynu ka wada hadlaynaa. Sharci baa adduunka jira meel walba, Yurub, Afrika, America, Asia, adduunka meel walba sharci baa lagu kala baxayaa. Anigu waddan sharcile baan joogaa.
May, ilaa hadda laakiin qofna ma ayna dhihin warkaa uu ninkaa yiri maahane. Qofna inta meel kuu soo fariistay adiga kuma oran waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa tahay, cidina kuma oran, taa ogow.
Aniga horta dad way jiraan dee internetka hadda ka hadlaya oo bisla sidan uu ahaa, sidan uu ahaa, oo qolalkooga lasoo qaqabanaya way jiraan. Dad iska masaakiin oo meediyan iska dhex maray oo raba inay daaqadda fiiri. Qof 2 sannadood commenti ku dhiigla aan weligii kor lasoo saarin oo yidhi soo qaba anaa bisla wax ka oge oo lasoo saaray oo naan is aqoon buu cid u yahay baan la garanayn oo iska waxaa laga yaabaa 4 sano oo meesha hoosta dadka commenti
Waa kugu nafisaa.
oo xogaa daraama iska shidanaa bisla anaa aqaana xaggan mid maalin dhaweyta waxaan mari.
Waa mid ii soo galay yiri video baan ku hayaa, video video. Markaas WhatsApp siiyey oo meel kasta isla tagna. Wuxuu ii soo dira, mataqaanaa? Waxa dee TikTok iska daadsan dee alaab tuba tubo hooyadaa iyo sharmutadii ku dhashay wasaa iri nooga baxa. Hata caawa waa ii ducayn doontaa waxaa hayo oo ii soo qoraa screenshotkii haya hooyadaa iyo screenshot iyo dhiladii ku dhasho wase nooga baxaa ku iri qad.
Kulaha maalin dhaweyto.
Wax nijaasa TikTokaa buuxa, dad mucjisaa oo makfirada Ilaahay ka qaaday. Waa TikTok-ba.
Maalin dhaweyto.
Show waxaan isiri dhaatada waxay kusoo shubtaa bishii hal maray soo galaanba, waxaa socdaba update ba maaha.
Horta maalin dhaweytaan waqti yar siiyey, waxoogaa baan yar hor fadhiyey.
Haye.
Wuxuu sheegay dhowr nin oo kala duwan ayuu sheegay inay dhowrtaa nin ay ku makhraati furayaan oo ay victim yihiin oo dadkaan anigu wax u geysta ay yihiin.
Haye.
Ninkii nin ka midaba maalin dhaweyta daaqada isugu yimaadeen. Codka kuu daaraya halkane.
Haye.
Wuxuu yidhi niyahoo Duufla, wuxuu yidhi nin la yidhaaha Maxamuud, nin la yidhaaha Maxamuud ayaad sidan u galaysay buu igu yidhi. Mogta aan kuu sheegay, sug horta aan ku dhegeysiya baa isugu yaana ku degdegine.
Waa bilaabatay leeyihin, bal qolka candho noo fiiri, haddayba jaa bilaabatay leeyihin.
Sug, u fiiri, u fiiri.
Niyo anaa soo maray anigu markaa.
Sug hadda, sug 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 sug.
Galaxus Mobile 5.
Fuyugaana galay anagii fuyu caadiya kuwan noo galayba.
À 2.
Mawlid Cumar Siyaad baa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa.
Shaashada garaaca, shaashada qolka caadi u garaaca.
Bonjour la famille.
Bal fiiri meesha kala bilaabanta. Maxay yidhaaheen? Maxay yidhaaheen? Ma hadday afoostay inay riixriixaan rabaan jaamkii laba garaca.
Shaashada garaaca la nirayaa.
Jaam bay bilaabeen.
Shaashada ku tuura, 200 ku tuura shaashada.
Hey weeyaan garyaqaan moogta.
Wallaahi maya, saasaa kuwa iisoo qorayaan, waa iisoo qoraya sidaa. Waxaan boxka la wareegaya ani ma fahminba meesha laga soo dirayaana garanba. Yow, dadkan aan mid kuu sheego, dadkan qaluubta laga wasaaya qaayaha TikTok. Ciddii dhaqan xumo kula timaada dhaqan xumaa loola yimaadaa. Waxaasna waa dembiye waaweyn oo qalada. Dadkan duubo. Kolley nin inuu dhiiqaysta rabaa ma tihid, laakiin sharciga la tag.
Yaa.
Sharci, dhanka sharciga aad.
Aniga waxbaan kuu sheegayaa.
Aniga taasaan kugula talina, dhanka sharciga u dhowow.
Far hadday isdhaqaajiyaan, far hadday isdhaqa haddaan anigu ilaa hadda waxbaan xeerinayaa. Anigu ilaa hadda waxaan xeerinayaa, waxyaalo badan baan xeerinayaa. Aniga hadda oran maayo.
Qolkii marka la shiday gabadhi waa carartaa liyo, qolka way ka carartay.
Gabadhee?
Hadda marka qolka inta codka ka shidnay,
Ee.
qolkii madax madaxa iskaga soo tuurtaa layidhi.
Ma qolkay joogtay?
Waaba joogtaba iga ballaare sagaa u wadaa waay.
Shafa shafa iyo dhuuqoys diyaar waaye, labadeeda belbelinkii diyaar u tahay.
Ma iska tuurtay?
Beri soo laabaa la yidhi, sheekada waa dhiiqa dhiiqa isku bedeshay, gas gas gas, laba luuqay ka baxday.
Saa wada hadlaayo anaga.
Dhegeyso marka.
Aniga raadinayay.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninka raadinaya, ninka uu raadinaya, fiiri.
Maxamuud uu raadinaya.
Nin wuxuu yidhi Maxamuud Sanweyne ayaa makhraati ii ah inaad sidan iyo sidan uu bis la yeelay. Waa maalinkii dhaweetay, waa ninku ku halqabsanaya.
Aad iyo aad.
Ninkiiba internetka isugu yimaadeen, say isu raadinayeen, ninkiiba daaqal isugu yimaadeen ciidhi. Dhegeyso.
Haddana meel isla saaraya marka Maxamuud iyo Cabdullaahi bisaa wada hadlaayo anaga.
Ninkan Cabdullaahi garanaysaa aniga raadinayay.
Waa kaa Maxamuud.
Waxaan garanaysaa aysan meesha ka jirin oo aanan ka warhaynin oo aanan garanaysaa yacni iyo makhraati gashanaya, ma fahamtay?
Hold up. Wait a minute.
Maxamuud, in adeer waan kusoo follow gareynaa.
Dhegeyso.
Luuqa aan iskala hadalno.
Waxba luuq iskala hadli mayna, Cabdullaahi ow, bartanaynu ku wada hadlaynaa.
Kolkii ciidhiga la isugu yimid waa daaqadii ah. Ar Maxamuudo, inaad waan kusoo follow garaynayaa ya ciriiriya ciriiriya la
Dhuuqoysaa jira iyo shafa shafo camal.
Shafa shafaa jirtay. Maxamuudkaas Ilaahay baa iga sarreeye. Kolkuu isagu duufla igu lahaa Maxamuud ma fahansanayn, laakiin ninkan markaan kolkii dambe profilkiisii dib u eegay een magacii meesha ugu qoran ar dib u raadiyey, waa nin lafo hore ahaa.
Haye.
Sidaasaan u eegay, saasaan codka u dhegaystay. Dhegayso aan ku dhammaystiri. Wuxuu ku yidhi bartanaynu ku wada hadlaynaa, meel kale aan ku wada hadlaynaa ma leh. Waa ku soo follow garayna luuqa luuqa. Waa ninkii lahaa Maxamuud Sanweynaa iga maqraatiya, sidana ciriiri baa la geliyey. Haye haye haye, aan kugu celiyey, sug, aan kugu celiyey.
Wait a minute. Maxamuud, in adeer waan kusoo follow gareynaa. Luuqa aan iskala hadalno.
Waxba luuq iskala hadli mayna, Cabdullaahi ow, bartanaynu ku wada hadlaynaa.
Halkan baynu ku wada hadli. Wuu ka degayba Cabdullaahi markaa, wuu ka degayba duuluhu, wuuba cararayba. Haye. Muxuu sameeyey markuu cararay? Muxuu sameeyey? Isla ninkii uu makhraatiga gashanayey ayuu sawirkiisii backgroundka soo dhigtay. Kan profilekii buu qaaday, profilkiisii screenshot ka qaaday. Wuxuuba yidhiba Bisle iyo Maxamuud way isla shaqayn jireen. Hadda waa ninku shalay. War fiiri, qofka afkiisa iyo futihiisa inay isqabataa fiican. Qofka hadalkaaga xitaa adiga dib kugu soo noqonaya iska ilaalisa waxyaalaha offside-ka. Inay waxaani foosta tahay ummadda Ilaahayna u jeedaa, cid walba u jeedaan, aniguna waan u jeedaa. Anigu nin kalsoonideeda laana waxaana farxad baa ka sii qaadaaba, farxad abuuris bayba aniga ii samaynayaanba jawi.
Aniga jawi waay, jawi farxadeed waaye. War bay maska Ii joog, ii joog, ii joog.
Jawi bay aniga ii daarayaan.
Hawla hawla ma socotay.
Aa, anayba olol caadi ii daarayaan dadkan. Sigbal qof meeshanaaba kol aniga nafta isagana igaga qaadaya.
Muxuu ahaa kaa?
Ya.
Muxuu rabaa?
Maxaan ka ogahay? Kool caataa isoo gelgelayaba. Yubas waa kan.